Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij gaara oo idinkaaga imaanaya Minara Homes. Waxaa halkan garabkayga taagan Sheekh Liibaan Cali Ciise oo ah agaasimaha guud ahna madaxa guud ee suuqgeynta shirkadda Minara Homes. Maanta waxaanu soo booqanay qayb ka mid ah dhismooyinka ay ka wadaan magaalada tan Nairobi, gaar ahaan Minara Heights oo ku taala Westland. Sheekh Liibaan, kusoo dhowow marka hore Somali Cable iyo sidoo kale dhismahan halkan aad ka wadaan, halka sida gaarka uu ku yaallo iyo areada uu ka dhow yahay.
Maasha Allah, aad iyo aad baan Cabdullahi ugu dhowaa Somali Cable. Waan iiga mahad celinayaa dhammaan, waan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kasta adduunyada ay ka joogaan. Sidaadba hadda ugu dhawaajisay, gurigan waa gurigii Westland ku yaalay ee xaafadda Westland ee guriga la dhahayo Minara Heights. Gurigan waa gurigii Minara Heights ee ku yaala xaafadda Westland. Dhismihiisa saa ujeedadba wuu socdaa, waa guri qorshihiisa aad u gabagaba yahay, dad badan oo Soomaalina ay ka faa'iidaysteen. Waa guri aad u waasacsan, dhulka ku fadhiyana waa dhul aad u weyn oo ku fadhiya 1 acre and quarter. Guri dhismihiisa uu yahay 16 dabaq, undergroundkii iyo three basementii iyo mezzanine-kii. Waa maasha Allah, facilitygiisa dhanna aad u wato. Waa guri aan rajeynayna mar dhow inuu dhammaan doono insha Allah.
Marka gurigan areada uu ku yaallo maxaa ka ag dhow oo dadka aad u tilmaami lahayd?
Gurigan horta xaafaddu ku yaalo xaafad top waay, Westland la dhahaa. Wuxuu ka dambeeyaa Westgate, wuxuu saaran yahay Karura Forest, Sarit Centre intay u jirtaa. Waa xaafad facilitygeeda aad u fiican yahay, viewgeeda aad u fiican yahay, securitygeeda aad u fiican yahay. Safaaradda Soomaaliyana way ku taala, safaarada kale way ku yaala, UN way degan tahay. Waa xaafad la dhihi karo xaafadaha Nairobi ugu fiican. Gurigana mallal badan oo ganacsiya ayaa kasoo horjeeda, mallal waaweyn, isbitaallo waaweyn iyo iskuullo waaweyn iyo jaamacado waaweyn baa leedahay xaafadda. So waa xaafad aan u doornay dadkeena walaalaha Soomaalida, aan u doornay dadkeena walaalaha Soomaalida inay ka faa'iidaystaan, dadkan qurbo joogta oo xaafadda aan ficileed. Qofkii Westgate u baahan inuu shaah ka soo cabo uu ka soo noqoni, hataa taxi ma qaadana, waa because hal wadaa naga xigto. Sarit Centre lugu ku tegi, Westgate lugu ku tegi, xataa safaaradda Soomaaliya lugu ku tegi kara, aad uma fogo, inta dhow waaye. So Karura Forestin waa saaran yahay, isagoo guriga saara ayuu halkaa dhirti iyo daaqi iyo maaragtay hawo fiican oo fresh uu ka helaya.
Marka meeqa uu ka kooban yahay, meeqa qolo guriga hadda aad dhisaysaan uu ka kooban yahay?
Gurigan waa 16 dabaq oo basementyadiisii iyo undergroundkiisi wato. Wuxuu kala qaybsan yahay, wuxuu leeyahay studio, wuxuu leeyahay laba qol iyo fadhi qol shaqaalo, saddex qol iyo fadhi qol shaqaalo, afar qol iyo qol fadhi iyo qol shaqaalo. Wuxuu leeyahay duplex oo laba nooc ah, mid weyn iyo mid yar. Waa guri habaysan oo maasha Allah. Guriga xataa labada qol waxay leeyahay qol shaqaalo.
Okay. Waxyaabaha welwelka inta badan dadka oo soo qaxaya ama halkan imaanaya ay u baahan yihiin aadna u xiiseynaya waxaa ka mid ah masaajid inuu leeyahay iyo dugsi quraan. Marka maadaama halkan ay Westland ay tahay, gurigan ma leeyahay dugsi quraan iyo ma yeelan doonaa iyo masaajid?
Horta gurigan facility-gu leeyahay, facilitygaas waxaan isdhihi karaa guryo leh ma jiraan, hadday jiraan waa yari, because gurigan wuxuu leeyahay high quality facility. Wuxuu wataa masaajid weyn oo rag iyo dumar ah, wuxuu wataa, hadduu Ilahay ku madaaristii oo lix qole oo saddex gabdhaha iyo saddex wiilasha, wuxuu wataa supermarketkii, wuxuu wataa cafeteria, wuxuu wataa pharmacy, wuxuu wataa dukaamo yaryar oo shopping ah, shops eh, wuxuu wataa saas oo kale laba gym oo raggii dumarka iyo wuxuu wataa laba swimming pool oo raggii dumarka ah. So waxaa kaluu leeyahay basementiyadii oo baabuurka galaya, saddex basement ayuu leeyahay. Calaa guriga saddex parking ayuu lahaanaya, parkinga xaajiga iyo xaajiyadda iyo martidaba. Saasoo kale wuxuu leeyahay ceelkiisii biyaha, wuxuu leeyahay matoorkiisii, wuxuu leeyahay security guard. Guriga waa la kala qaybiyo, special qaybta xigta Karura Forest iyo qaybtan haddii rabaa inay soo salaamaan isma dhex mari karaan, maana cordonka laskuma furin, waa kala xirnay. Qofka hoos inuu soo dego oo halkaas aado waayo, because xagga security qofka dhinacaas degan dhinacan iskama soo geli karo, qofka dhinaca degan dhinacaas ma geli karo. Waa inuu hoos soo degaa oo liftigooda raaca. Intana liftiye ku leeyihin, xaggana liftiye ku leeyihin. Ugu yaraan gurigan sideed liftiye uu leeyahay ama sideed wish. So kaar baa lagu soo gelaya, qofkaas kaarkiisu isticmaalaya, security guard uu leeyahay, CC camera uu leeyahay. So guri facilitygiisa.
International ah oo qofka hadduu qurbo joog yahay iyo maxaa dhahay gurigan ajaanib iyo Soomaaliba way gateen, inkastoo Soomaalida u badan yihiin. So waa guri la dhihi karo maarata waa high class.
Maadaama dhowr hadda markaan soo marayna aan aragnay jaranjaro badan oo ku taalla, ma halkan gurya oo intaan mise waa laba guri aad u kala qaybiseen gurigan?
Gurigan horta waa saddex tower oo isku dhegan. Dhexduu ka furan yahay, laakiin system ahaan labaa loo kala jira, qayb dambe iyo qayb hore, laakiin tower ahaan waa saddex tower, saddex jaranjaruu leeyahay iyo sideed lifti. So waa guri habaysan oo la kala habeeyey, dadka degan oo maasha Allah dad oo high class ay guriga iibsaday inta badanba.
Gurigan maadaama meel oo istaraatiiji ku yaallo, afarta geesna ay ka xigaan dhir ay ka xigto, Westgatena uu dhow yahay, areadii kale oo maaragtay aadka u caankaadna ay ka dhow yihiin. Maadaama aad samaynayseen bisha Ramadaan inta lagu jiray offer aad samaynayseen ama beec dhimis aad samaynayseen, gurigan ma ka mid yahay guryaha aad u samayseen beec dhimista?
Ha, gurigan wuu ku jiraa guryihii oo beecdhimista loo sameeyey. Laba gurya ugu weyn waa Minara Heights oo Westland ah iyo The Vogue oo Kileleshwa. Labadaas guri aan u sameyno offerkii Ramadaanka. Walaalihii naga soo codsano bil kale aan ugu darno bishaan oo Shawaal inaan ku gabagabayno. So Shawaal wixii ka dambeeya labadan guri warkooda waa dhinaca u batay, wixii hadda ka dambeeyo waa iska xabadgad iyo inta badan waa la iibiyey. Waxaan rajaynaynaa mashaariic cusub inaan ka bilaabno Westland iyo Kileleshwaba.
Marka gurigan goormuu dhammaan doonaa? Qofkii raba hadda inuu iibsado ilaa iyo waqtiga uu ku tashan karaa in uu soo degi karaa?
Gurigan sanadka soo socda horaankiisa waa diyaar. Guri aad u weyn waaye. Adiga waxaan rajeynaya sanadkan wixii September ka dambeeya, October inaan construction ka baxno, kabacdi finishing aan bilaawno. Sanadka soo socda bisha afaraad ilaa bisha shanaad waa diyaar hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii soo dariyey waa waxaan aad u weyneyn.
Maadaama aad sheegtay in guryo kooban ay ka harsan yihiin, ugu dambeyntii maxaa tala ahaan u soo jeedi lahayd dadka macaamiisha idinku xiran si ay uga faa'iidaystaan wakhtiga offerka oo kooban ama beec dhimista oo kooban iyo sidoo kale meesha istaraatiijiga oo gurigan uu ku yaallo oo ah meel aad u muhiim u ah?
Waxaan dhihi lahaa walaalaha meel kasta adduunyada ka jooga, Ilaah ni barakeeyo. Fursaddan waa fursad qaali. Minaarana markasta waxay u taagan tahay inay caawiso walaalaha Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogaanba. Waxaan u sameynaynaa markaste beecdhimis. Guryahan hadda dhammaaday waaba iska dhammaadeen, xooggooda wax ka bannaan waa wax yar. Intaasna qofkii nala soo xiriirin waan dhaqaaleynaynaa, offer waan u sameynaynaa ilaa bishan Shawaal insha Allah. Guryaha cusub oo la bilaabi doono sida Parkland iyo Westland iyo Kileleshwa iyo South C-na ayagana waan sii doonaa offer. Dee waa Minaara company keliya oo markasta nii garab taagan oo dad culamo ay gacanta ku hayaan, beecdhimis wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan, guryo tayo leh oo system Turki ah, aad u waaweyn square meterkooda, facilitygoodana aad u sarreeyo. So waxaan aaminsanahay qof kaste oo maanta guri rabo in ay Minaaro ku caawi karto inuu guri ay ka iibiso si fudud oo ribo lahayn oo dulsaar lahayn, oo qofka muddo 4 sano lacagta ku bixinayo, 30% iska bixinayo, lacagta kalena 4 sano uu ku bixinayo. Fursadda ugu weynna waxaa waa qofka asagoo deen lagu leeyahay in furaha la siin karo hadduu 70% uu gaarsiiyo. Marka waxaa leeyahay janis Kenya Minara kama heleysaan shirkad kale, ka faa'iidaysa, nala soo xiriira. Anigoo Sheekh Liibaan, shirkadda Minara, waxaan u taagannaha mar kasta inaan walaalaha garab istaagno insha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa taladaasi oo Sheekh Liibaan oo soo jeedinaya in dad badan oo guryo la'aan haysay, sidoo kalena doonaya inay guri ka iibsadaan magaalada tan Nairobi, gurigan hadda aan ku sugannahay oo ah Minara Heights oo ku yaalla Westland, goobaha ugu fiican gaar ahaan dhanka dhirta halkan uu saaran yahay, inaad ka wada faa'iidaysan doontaan maadaama guryo kooban uu sheegay sheikha inay harsan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarka aanu la yeelanaynay Sheekh Liibaan Cali Ciise oo ah agaasimaha guud ahna madaxa guud ee suuqgeynta shirkadda Minara Homes ee waddankani Kenya. Sheekh Liibaan, aad u mahadsan tahay, waa kaga mahadcelinaya waqtiga.
Sidoo kale Cabdullah, insha Allah.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.